Ay qaadeen telefoonka, ay qaadeen, igu bilaabeen dil, qaraacitaan ay igu bilaabeen. Nimanka aduumigii markuu baangadii la soo bixin, baangadii ay igu jarjareen. Marka wayna i xoogeen, saddexdood bay i xoogeen. Meeshii igu kufsadeen waxay ahayd masaajidka Almuxsin iyo Buulsagaare dhexdeeda.
Videogan waxaa la dhahaa raaligelintii Daahir Calasow ee Franco. Marka ugu horeysa, marka waxaan kaa codsanayaa, Daahirow, inayahow gobaa tahay, gogobii dhashaa tahay, daararaan, sababtoo intaasaa intaan ku caayaadan hal maalinna ii jawaabin. Wiilkayga adeerkiisna waa tahay, waanan mahadsan tahay, waana hadda ka bacdi waa kugu faanayaa. Hadda ka bacdina yes sir baa ku leeyahay, ballan iyo axdi.
Iyo inuusan Cabdi Cali uusan la hadlin ou ka tanaasulo aabbahay waa Cabdi Cali oo aniga iiga dambeeya cidda aabihiisa inaan u sheego.
Cidda?
Aabihiis anigana u sheega waa tiri. Cabdi Calina waa inuusan dhihin aabbahay waa tiri $5,000 la siiyo.
Micnaha tan lacagta waa la fahmay, laakiin Cabdi Cali inuusan aabba dhihin uusan sheegin maxay ka wadaa? Ma aabba kale yeesa? Micnaha warkaas ii jilci.
Maya, waxay tiri ma raba tiri Cabdi Cali inuu sheegto oo aabba dhawo Cabdi Cali xumaan naga aan kala tagna tiri.
Warkaas waa war la fahmi karo oo bisil oo la qaadan karo, waa wax la fahmi karo. Marka warkaas waa la fahmi karaa, macnaha hooyo aabbaba anaa kuu noqonayo waa. Taas dhimala dee dhees booska aabbanimana anaa kuu buuxinaya, wax ceeb male.
Hadda adiga hooyada Maam Franco ilaahan kuu dhaashay maxay kuu taray? Foosiyo ilaahan kuu dhaashay adiga aniga waaye waalidnimo unbaa hadda kartaa mehe. Maam Franco sigaarkii wax u gada la'dahay. Maam Franco iidaa wareertay. Maam Franco cabitaan ku dhex cabaysaa kaamira adoo. Hadda maxay hadda kuusoo siyaadinay inay hooyada taad ma og tahay? Maxaa hadda Imaam Franco hadda ilaan kuu dhaashay hadda aan xitaa ay tiraahdo wiilkiygu waay, waxaan cay ahayn maa ka dheefay?
May, waa sax, laakiin waxa waaye muhiimadda waxaa waaye micnaha wixii oo jiro, micnaha maqalaada jiro adiga abti, muhiimadda waxaa waaye inay micnaha ogolaasho ay qaadato, hooyanimadii ogolaato, taasaa muhiim, ogtahay, iyo wixii qaladoo jiro micnaha inaan isla saxno. Ee ana waa ogaanay maanta hooyaday micnaha inay nolosheedu waxba kusoo kordhi karin, ana waa ogahay, because hadda qof oo micnaha hadda oo iyada hadda kaalmo uga baahan kara maba ii moogta, laakiin waxaa waa muhiim inay hooyanimadii ogolaato, waalidnimadii ogolaato, wixii jiran la wada saxo processka diyanka, taasaa anay muhiimsan odle. Haddii taas la xaliyane waxa kale waxba ma moogta, abti.
Horta DNA da kuu keenaya xamra kugu soo wadaa.
Ma ka soo qaada?
Adi DNA da waa diyaar ahaad, qofaa arrintaas iga ballan qaada, ma fahamta?
Haye.
Oo keenaysa qofka Nairobi aan gey karahay tiri. Marka Nairobi dila geeyo qof kasii qaadaya la rabaa, ma fahamta?
Nairobi eh?
Aan gey karahay dhahda qofkii.
Iyo qofka la geena?
Ee DNA da.
Haa, faranka, haa, keygana.
Marka haddii DNA la geeyo kaaga DNA in la geeyo waa Nairobi, isagana hal mar la wada qaaday DNA, ma fahamta?
Oo simbolka micnaha Xamar lagaga qaado oo toos loo diyaaro la saaro, meeshaas la geeyo.
Marka
Haa, simbolka qaybtan kale oo faadarkaana ma iska dhaafeynaa? Marka haddaa Marba haddaa simbol qaadaysii soo kuuma fiicno aniga iyo Cabdiino Xamar uu joogaa, labadiina simbolkiina Xamar la isku qaado.
Fiiri. Aan gacmaha ka soo dhaqay ku dacmanaya.
Qof oo falawarkeena
Fiiri, fiiri, Cabdi, mi maqlay Fawzi?
Haa.
Daahir iyo Kuwaale hooyadii waa dhimatay, wuu soo duugtay, ma fahanti? Hooyadaa ha ka samrin.
Haa, waa sax.
Haa, maskaxduu rabaa inuu kaa waalo, jihaduu rabaa inuu kaa lumiyo. Hooyo waa hooyo, gar iyo gardaraba marnaba Ma qaldanto, way saxan tahay.
Hooyo waa hadi weeye. Haa.
Garteedana gar, gardaradeedana gar, muhuud dala.
Maya, aniga ujeedkayga waxayba ahaydba ani micnaha maadaama hadduu uu waxyaabo u qalaada jiro, micnaha in la soco, micnaha in baros diye marto ani maro haddii micnaha oo diyanka dee okay noqoto, dee waxaa waaye wixii waalinimada dee waa inay qaadato oo ogolaato hay'addan ay qaladka saxad bis. Intaas ani muhiim iya muhiim imaa, ma ogta aniga inay hooyaday Support isiiso, taageero isiiso oo hadda habeen
Fawzi.
Fawzi, maalin dhabayto waxaa dhacday leefkaaga adoo ku jiray kuu soo kortay, islaamaa dhiiga ku kariyey, way is ilaawday. Waxay tiri, mataqaanaa wiilkayga Aniga ma ahane cid kale oo la hadli karta ma lahan. Marka hooyo waayo, waxaa laga yaabaa aabbihii adiga ku dhalay dhibaatadii u geysaa weli maskaxdeeda ka guuxaayo, ma fahmi? Soo marka waxaa waaye marnaba ma xumaato.
Ma way jirtaa, waa sax.
Marka taasaa keenaysa ma ahane, sida kale way kuu rabtaa, way kuu baahan tahay. Aniga saan fahmay dhinaca odayga iyo wiilka ay haysato ee intaasay soo korsatay idhihii ay dhihiisa karin, aniga kuma dhalin kana dhalay, fahmay?
Marka information aan ku siinaya aniga.
Markaas
Haye.
Arrin dadka aysan wada ogeyn oon aniga ogahay oo information ku siinaya, ama bareefadaan kugu siiya mise buuligan kugu siiya?
Wallaahi waa intan waa ugu sii kartaa, laakiin haddii xasaasi tahay luuq waa ugu sii kartaa.
Public dheh, public dheh, Public dheh, sida loo duubay markhaati u noqoto public haa luuqa yeelin.
Ma hadda wax xasaasi tahay dee waa luuq abti waa adiga.
Qayb ka mid aan ku siinaya, qayb ka mid aan ku siinaya, waa la kala shaandhaynaa.
Haa, hordhac.
Dadka maama Faranka iyo wiilkii wuu arkay videogaaga, ma fahamta?
Haye.
Wiilkii laftiisii yaa dalbaday DNA oo walda hooyada tahay ay run tahay oo aniga qofka oo hooyada aa ahay. Ya inaan way ka shakisaneed, waxay tiri soo ila hadlay iyo soo iigelaayo hooyanimo, micnaha inaan hooyadiis ahay ma aaminsani dareen ahaan, ma fahamta?
Haa.
Isagana hadda wuxuu dalbaday DNA.
Haa.
Ya.
Waa sax.
Buuqaas hadda taagan, ayadana waxay tiri Daahir waan iscafin, ma fahamta?
Haye.
Marka aniga Cabdi Calina waa la sheekaystay, idana waa la sheekaystay, ma fahamta?
Haa.
Buufisay qabtaa inaan duubay umalaysaa, ma fahamta? Codkigaa duubay ee umaysaa, ma fahamta? Laakiin wax walba ii sheegtay, ma fahamta? Majority sheekada waa ii sheegtay.
Haa.
Aniga ayaa waxaan kitaabka Qur-aan kariimka ani meher moog inaan ku dhalatay, inaan meher ku dhalay ma kala ogey.
Haye.
Inkastoo la ii sheegay oo dad markhaatiyaal ay jireen marka hooyada la mehersanayay, haddana anaa kitaabka Qur-aan kariimka keligay waxaan ku mari karaa intaan meel fadhiisto inuu Cabdi Calina aabbaha yahay, maama Farankana hooyada tahay. Anaa kitaabka Qur-aan kariimka gacanta ku saari kara baaristiisa awgeed.
Haye.
Ma fahamte?
Mhm.
Hadda marka waxaynu marka adigoo anagoo adag ku xushmayhaynaa, waxaynu ka shaqayhaynaa inaad xaqiiqsato oo caddaynta kusoo hordhigno inay Farankana hooyadaa tahay, Cabdi Calina aabbaha iyo DNA aan kugu marsiino.
Haa, waa sax.
Wixii intaa ka dambeeya Cabdi Calina waxba kuma tiri karo, Farankana wax kuma tiri karo, laakiin waa waalidka.
May, waa sax, waa inta la rabo, waa intaas.
Ma fahamte?
Haa.
Marka maam Farankan waa caso.
Anaan ugu qaylisaa dagaal buuq ugu furtaa.
Ya.
Ama buuq ugu furtaa qolka naga hadlaysa.
Odaygaa ku caddaaday.
Ee caaya laga soo Anta Daahir baala sheegay rife.
Fawziyo, mii maqle? Baaluhu kaa rifooyaay, gabaraa kusoo jeclaatay, kusoo dalbatay.
Wadnahay goyso wallaahi, wadnaha.
Wadnahay goysay, qofna lama hadli kartidaa la yiriye. Mii maqle Fawzi habaryar, gabaraa kusoo dalbatay.
Yaa waay?
Gabadha waa gabar quruxdii ka badatay oo maasha Allah yaa rabbi. Salma la yidhahdaa, Salmo.
Hadda Ilaahay ka baqan. Hadda Ilaahay ka baqan soo
Gabadha way soo dalbatay Daahir, adaa tiri wiilka waa ku siinaa. Salmo waay, been ha sheegin Daahir, soo qabo Salmo.
Salmo waa saaran.
Daahir oo qolka maxkamadda baa nugu meerinay.
Xabadda Yurub ay joogtaa, baasaboorkeeda ka wadataa, waa shidan tahay, kaala iska arag aan ku dhahno.
Ninkaas waa nin maskiin oo duruuf ku soo koray, ninta ha u gelin, waxaan u suurtagelin.
Haa, wuu nuuxsan karaa, soy soy ha u gelin.
Soo sooy, aan ku ceshto, aan ku ceshto, maalin kasta aan ku ceshto, aan ku leeyahay celis.
Fiiri ubaxee, waxaan anigu keena maahan moogta, waa wuxuu Daahir keena, anigu wixii Daahir sheegoyaa moogta.
Dhib male, Daahir.
Asaga daacaday ka tahay ninkan.
Haa, laakiin Daahiraa sheekadan keenay, marka wiilka maadaama uusan ogeyna ogeysiinayo.
Ma wax dhib male, wax dhib male abti Daahir, adiga haddii dhib male, aniga horta wax guur ma
Ayaa hore.
Marka hadduu wiilka saan gabar u rabo Daahirow, wiilka adeeraa u tahay, ma gabar ku dartid marka magaalada ma joogto wadanka oo guurisid.
guursan moogtahay. Haddaa adiga gabar igu darayso dhib male Daahir. Oo qolka adeeraa adeeraa tahay, haddaa gabadhii igu guur ii dhisays maceeba Daahir cala carare ya.
Soo
Allah, ku soco, ku soco, soo isma geeyaane, uu ogyahay. Fiiri Fawzi.
Ah.
Soyso islaan daalan oo waxaa waaye cuuryaana waaye, ma rabiye. Fiiri habar yar, haddana ka fogna wadankii ma joogine, gabar Xamar joogto oo qurux badan oo dheyle ah lagugu daraaya. Maxamed Daahiro, maxaa qaldan? Caadi iska dhig.
Fiir, sheegan ku hayaa.
Niyo aniga kaftan ma rabaa, ani waxaan rabaa arrintaada dhab inaan u daweeyo. Naagtaan aniga waxaan isku haysanaa maalin kasta. Qofta waa qof dhib badan oo kaftan badan, ma faham soo sooyi. Anina inaan kula kaftamo ku dhibo waa jeclaan lahaa, kuma dhibi karo. Waxaana ku dhibi karin qof aan soo u dhashay waalidkiis arag, oon hooyo la dhihin, oon aabba la dhihin. I don't know how to deal it. I don't know. I don't know how to deal it.
Haddee gabar haddee u guurso, gabadhaas hooyo aabbo u noqonaysa, Daahir.
Wayse maxaa kaa qaldan Foosi? Gabar wuuba haystaaye. Caawa gabadhii maalintii dhowed.
Ma gabadhaas meel kusoo koray.
Daahir, marka kiiska Goorma soo afjaray, abti Daahir?
Aniga adiga inaan saarnaa raba horta.
Intee?
Foodi dhowr yar jaanis
Hadda xagee joogtaa? Intee saas baa degantaa mise magaalada intee ka deganta?
Walahi aniga waxaan deganahay Hurwaay, hadaa maqasho.
Ah, Hurwaa jirtaa. Nambarkaaga horta nambarkaaga ma haya aniga.
Wallahi meys ma aqaan oo kale waa lagu soo diraa.
Nambarkeyga soo qaaday, soo wac.
Yaa.
Nambarkeyga soo qaaday, soo wac.
Hadda xitaa hadda Cabdi Cali yaani macnaha aabbaa iyo anagaba simbolka intaa qaada Kenya waa kusoo baari kartaa haddii meelahan wax ka taqaan.
Waxaas waa dhamay, isbitaal ku jira, marka soo baxo waa dhamay hawshaas.
Uu ka soo baxda, gurigiisu jooga.
Ah, bas waa anaa dhamay haya. Sudanis Hospital baa tegeysiin?
Yaa.
Sudanis Hospital baa tegeysiin?
Ma aqaan wallahi, ma lagu qaadaa? War wax nadiif noo soo raadi oo adiga taqaan.
Ah, ani waxaa maqlay South Africa ma sukayso DNA.
Qof oo followerkayga ah wuxuu yidhi meel 500 lagu qaadaa Ingiriiska yaqaano asbuuca dhan ila soo xiriiraya asbuuci hore.
Afrika waa la qaadaa, laakiin kulli South Africa loo diraa, meel kale laguma baari karo.
Mama abtidaarku waxaa jiro kambaniyaal oo xamaraa jiro oo simbolkaaga qaadayo, Kenya geena, soo baara, iska keena way jiraan. Laba adayaal kambani waa la sheegaya iyo istaalkana waa u malaynayaa inay ku xiran yihiin qolooyin simbolada qaado.
Waa lagu qaadaa, aniga dad Xamar looga qaadaan arkay, waa lagu qaadaa Xamar.
Meel laakiin kuma baaraan, way qaadaan, meelaha geeyaan, way soo baaraan.
Waa la qaadaa. Adi muhiimadda inaad jawaab heshid waaye, ma fahamti?
Haa, diyaaradda saaraan.
Ubaxay, Maama Faranka ma la gaaday? Ma koobay shaah ku cabtaa lasoo helo mase?
Maya, aabbaha lagu baaraya bas.
Maya.
Daahiro, gabadhi Salma tan miyaana, Daahiro, gabadha
Tinteedaa la dalbee, anu waa qarxi meel dhexe.
War ayada dhana la dalbay maqaayad, haa.
Tus hadda, na tus haddii lasoo helay, haddii laguu soo diray boostamaa laguu soo dhigay.
War maamo waxaan la waayay maamo Faranka ka jirtee. Midda kale, duqda la dhalatay ma qabataan horta, Daahiro, ayada laga bilaabo horta walaasheed.
Waxaas looma baahna.
Ma loo baana mis keenaysay abtidaar haddaa adi xiriir.
Biiska mashquulan gelayaaye qofkii Daahir ku sheegaya waa kanaa noo.
Isku aabba Isku aabba maaha.
Dadkaan dhegeyso, dadkan Soomaaliya waa iswasi jiray, yaa yaqaan wax la dhashay wax la dhalan, waa in la xaqiijiyaa. Dadka ayaga ma yaqaan. Ilaahan ka baqno, run aan iska sheegno.
Daahiro, maa noo wacdi furo.
Daahiro, dariska maa iswasi jire?
War waxa Soomaaliya waagi hore waa waxaan waa iska dhaansan jireen iyo dadku hadda xoogaay hadda soo fiicnaan. Walaa dadka Soomaaliya waagi hore waxaa lagu leeyahay waa la iska caraysan jiray, bahal carar la mariyay, kawar carar lagu tirtiraay.
Astaghfirullah. Alla wallaahi caradaasaa ku xasuustee Facebook shalay waxaa laigu soo sheegareeyay gabar meel yaroo oo buush eh lala galaayo oo wiilal kale intay ku qabtaan oo ninkii cunayo uu ka cararayo ee iyadii ka duubayaan video fadeexeeyeen wallaahi bilaahi.
Gabar yar raxaweyne arkay oo laga dhaansanaayo oo Baydhabo oo laga dhaansanaayo oo ninka oo tusinaa kiisu soo bixina, kan kale soo bixina, kan kale soo bixina.
Aada wallaahi. Oo ninka ka cararimaho.
Aniga waxaan ragga waxaan weydiiyey, ma jiraa cunug yar xitaa laga dhigay nin walaashii in laga dhanaansadan raba? Muxuu gabdhaha cooradooda iyo hawshooda muxuu uga dhanaansanaa gabadha? Niyo gabdhihii niyo meesha baa fiiri fiiri niyo aniga hadda business fiicanaaba aan ka fikira inaan samaysto kastuumo oo qunful leh.
Yaa gada karee? Soomaali ma iibsan kartee.
Dadkan ayagaa iska siibayeen.
Kastuumo yar. Maya, inta hore bes adag meesha ku dhigan tahay aagaas looma gudbi karo.
Ee xabadaa lagu qorana furii keenaa laleeyahay, qasabaa looga qaadaa.
Maya, inay kaadi qabataa igu daran ma ahane.
Furaha keena lama dhihi karo.
Hadda xoogitaan meeshaan ma jiro, ma ogtahay? Waxaan gabdhaha iyagoo raali siibaya.
Labada naasood waxaan geliyaa 2 bilood oo dhash aan laga ag mari karin.
Sug Daahir, oo video kuusoo diraya wax yar.
Ha ii soo dir, ha ii soo dir, waa qayli jira waay waxaas. Ma fiiri karo, ma fiiri karo, ma fiiri karo, ha ii soo dir.
Ka hortagga kufsiga.
Waxaa xumaan maaha,
Dharka waxaa samaysaa oo ka hortagga
Ma rabo, ma rabo, cawro ma rabo, cawro ma rabo, cawro ma rabo, jooji.
Cawrana ma arkaysid, cawrana ma.